Bay soo leedahay. Haye haye, sheekada ayeed bay haysaa, oo tii awowgeed bay haysaa, oo tii kale haysaa, oo afar generation oo iga da' weyn tahay dee, ileen ayeed maskaxda ayeed baysay tahay. Dabeetana waxaan ku lahaa kaale dee shaa soo sameeyo, iska daayo, maxaayo sho waxba lama diranba oo waa la kibriyey. Marka waxaan ku weli inkastay ildheer tahay, ay aqoonna leedahay, qurux aada leedahay, waa ayeeyo korayso, adeeg looma diran weli, indhaa laguma gubin weli, anfacay cunaysana afkaa loogu guri jiray, waa ayeeyo korayso, abna waasid weeyo, adduunyada wixii dhacay ogaday ka haysa. Wallahi sheeko dhacday weyn yaa marka fiirso sho weligeed lagama odhan usba iyo maxaa ahaa.
Weliba ku darso, weliba ku darso Faaraxow. Ah, mideeda kale, Weligaa gabar ayay koraysa ii dhiib ma ku tiri?
Ya.
Kuuma dhiibayso.
Ya.
Ii dhiib ma ku tiri weligaa?
Bismillaahi raxmaan, maxay?
Hataa ii dhiib haddaad tiri kuuma dhiibayso.
Yani alaabii soo qaad miya? Yani iisoo adeeg waryaa.
Eeg.
Ya.
Waxaan ka wadaa alyacni xataa hal mar kuuma khaldamayso.
Ha ha, sax, waa gabadh adag weeyaan.
Dee maya, waa ayay koris oo dhanba lagama yaabo inaad wax ka qaadid.
Mayta iyada buug baa laga qoray, waxay ku fiicantay inta la guursado in la yaho ii qor oo buugun nin qoraayo baa ayaa qabi kara qoraa.
Haa, mideeda kale ayay koristu waxay ku fiican tahay dhaqaalaha waxay u taqaanaa waa number one jaamacad bay waa ninka raggaa wax walba soo maraan, laakiin waxa ciilku waxa uu bedelo ama uu aadka ugu raago waa dumarka.
Waa run.
Dadka aan la ciilin bay ku jiraan.
Sax.
Ninka raggaa wuxuu doonaha soo maro, ilmo ka soo jiida waxaan ahayn, ninka raggaa waa soo maraan. Anigu am talking about gabar aan hooyadeed la joogin oo la joogta dad ehela, waa waarid, adeer gurigiis joogta, eedo gurigeed joogta, abti gurigiis joogta, habaryar gurigeed joogta, adigu hooyadeed meelaan ahayn ku nool, ama hooyadeed dhimatay ama hooyadeed aan la noolayn baan ka hadlayaa.
Waa sax. Waxaan kugu daray Omar walaana, waxaan uga jeeday dadkan tanaada ee cajiibka ee milyaneerka noqda, ee noqda muxuu ahaa caanka noqda, ee dadka wacan dhala, waa dadka noocaasa inan iyo inanku doona ha noqdee, dadka noocaas soo dhibay ayaa mustaqbalka waxay noqdaan ama dad wacan bay dhalaan oo laga yaabay, ama madax bay dhalaan, ama wallahi aan kule waan soo arkayba, ama madax bay dhalaan ama taajiriin bay dhalaan, ama iyagaa noqdaba taajiriin, inan iyo gabadhba way dhacdaa, waa run weeyaan dadka.
Faaraxow, Faaraxow, kuna darso gabadhaasi reerkeedu ma burburo. Sababtuusa u burburayn ma taqaanaa?
Ma burburay haa dee.
Wuxuuse u burburayn ma rabto in ay cadow u jabto. Ninkii oo hadduu doono caaq ku noqday bay haysanaysaa.
Waxaan ku qostay markaad tiri cadow badan ba leedahay, waxa laga yaabaa islaamintii dhibi jirta usoo odhanaysa balse aan soo eegno. Markaa wadigii imika lahaa waxaan ka helay Waxaad tiri waxa intay islaama soo kaxaysto, bal tii aan soo eegno, taloma baali bay noqotay ise gaari bay noqotay.
Guriga imaanayaan. Alla taas u malayn maayo inay nin dhaqanayso. Alla taas u malayn hadalla dhiga hadala oo fool. Maxaa marka Ilaahay muxuu sameeyaa ma taqaanaa? Gabadha ayadu ay dhashay baa saddex jeer iyo afar lasoo furaa.
Exacto kusa ha.
Markay gabadhan saa u gasho oy saa u silciso, tay dhashay baa afra loo diraa.
Oo weliba labaclabac noqoto dee, yaa hooyo, ninkii wuxuu leeyahay raashin kari.
Noqoto haa.
Hooyo ee.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Maxaa
Faarax Murtile, furo kaamirada. Long time no see you. Waan furanayaa, anna waan furanayaa, furo.
Yaa walaal.
Are you okay? Half enough. Furdee kaamirada.
Sug sug, yaan waxa bedel jooga.
Laangaab iyo habar jeclo baa inta la caawiyaa waxaa la yidhahdaa naagtayda caawisay. Gabadhaasay u dawowdo oo maskaxdeedu okay u noqoto, waxaad ka ilaalisaa cadowgeeda koowaad waa eedadii ay la soo noolaan jirtay oo ilaa iyo hadda ka harila oo in la guursado. Ogowna, noloshaada u fiirso, gabdhaha aan hooyadood la soo korin oo eedooyinkeedu iyo la jooga maaragtay way ka qurux badan yihiin gabdhaha eedadood dhalay ee islaantu dhashay, way ka qurux badan yihiin. Marka si ay u fool xumayso oo teeda loo guursado, waxay ka dhigtaa bilaa shoobin, bilaa shaambo. Agool baa gala, agool. Ilaahay baan ku dhaartay, agool baa gala, agool.
Bilaashaan bay ka dhigtaa. Haa, si loo fiirin dee. Marka maxaa dhacaysa? Gabadhi quruxdeeda isma qarin karto. Nin kasta oo guriga yimaada ishiisu waxay ku dhacaysaa tan.
Ilaa middan kale lisan iyo rifan baa ku dhacay.
Maya, waa tan waxaan ku iri eedada la joogta oo rifanka aad sheegaysid leeda wuu ku dhacay. Taasaa nin walba fiirinaya. Muxuu u fiirinayaa ma taqaannaa? Qurux haydan la yidhaahdo, haydan beauty baa ku jirta.
Qarsoon.
Quruxda qarsoon baa ku jirta oo dayactir bes bay u baahan tahay. Ma fahamti? Noloshaada haddii ay naagtaasoo kale ku soo marta, ka ducayso.
Hadda gabar qurux badan baa luuqa igu soo qorayso, ninkaasi anigu tilmaamayaa. Hadda inday maxaad leedahay? Luuqii baa lagu wada jira hadda dar.
Sakariyow, haddii maanta laygu idhaahdo laba ninba meesha ku joogtaan, mid qaado dee, anu Omar baan ku haystaa. Adigu xoogaa meelo badan ba isaga eegnayoo kuma raaceen.
Ogow hadda Omar saliidana gadi maayo.
Hataa gaabnida isaga eegnay.
Omar gas Omar hadda Omar, hadda Omar gastrigna waa hayaa, anu ima hayo.
Laba qaawan isma qaada, Sakariyow, laba qaawan. Rumaaga waa ku haystaa gaasta Omar.
Fiiri. Fiiri, fiiri, anigu hal mar aamiinta ii dhaha. Waxaan u ducaynayaa gabar kasta oo aan hooyadeed la noolayn, oo eedadeed la nool, oo aayadeed la nool, oo qaraabo la nool. Wallaahi billaahi.
Korisa Ayeeyo korisa.
Gabar kasta oo noloshaas ku nool.
Inaan aamiinta badina Sakariyow, in yar sug, ha fududaan.
Ilaahay waxaan uga rajeeyey nolol qurux badan, xorriyad, dadnimo, adkaysi, laandheerannimo iyo inaysan isdhiibin, madaxa hoos u dhigin. Gabdhahaas waa gabdho nolosha iyo duruufta halkaa dhigtay. Waxaanan idinkula dardaarmayaa gabdhahaasow, nin ha u gelinina xorriyad si aa u heshaan idinkoon iska fiirin. Ninka aa gelaysaan ha noqdo ninkii idinka badbaadin lahaa dabinada badan oo idin aasan. Gabdhahaas cadow badan bay leeyihiin, dabinna oo aasan. Wax loo duceeyey.
U ducee. Ha soconina kelidiin ku dhe, adeero ku xidhnaada, abti ku xidhnaada, wixii rag ee wehelkaaga oo dhan raadsan.
Haa, qof aa ku nafistaanna samaysta oo aad mar walba wacdaan oo aad la sheekaysataan xaaladaha adag inta laga baxayo.
Amiin, amiin. Aabihii hooyo ku noqda raadsan dhe.
Maaro, maxaa mid usoo qaban weyda marka inaad
Aniga taasoo kale hadday igu soo aado, ninka keliya ay ku agnansan lahayd baana.
Caqligaaga batay, macriifadaadu yareeya. Omar wixii buu aad u bartay, asagii baa cidla taagan, asagii baa cidla taagan.
Maya. Maya, fiiri, maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Sakriyo inaan faan iga ahayn, fararaq iga ahayn, waxbaan bartay aanan ku dhahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Soomaaliya waxyaabaha ugu badan oo ka jira because of gabadha iyadoon hooyo la'aan ahayn bay xataa hooyo la'aan noqon kartaa, oo waxay ku noqon kartaa, for example, waxay imaanaysaa Nairobi oo kale. Hadda Nairobi gabdhaha jooga 90% hooyooyinkood lama joogaan, aabbahoodna lama joogaan. Saa ma ogta? Waxay la joogaan ama eedo ama waxay la joogaan gabar kaloo la qabo oo adeerkeed dhalay, ama un guri un waxay joogtaa aysan xorriyad ku haysan. Gabadha hooyadeed inay dhimatay ama hooyadeed ay hooyo, macnaha qaab kastaa looga soo dheeraan karaa, qofku hooyo uga soo dheeraan karaa. Marka hooyada markay gabadhu ka soo dheeraato oy qurbaha timaado, weliba qurba nacas ka timaado, bay sheekada ku bilaabataa. Wadankiina way jiraan gabdhaha ay dhibaatadaas ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Farax Murtiile, soo dhowow.
Omar walaal, waan ku salaamaya, salaan sharaf gudoomo iyo Hinda. Aad iyo Omar walaal ku salaamayna, wada hadal kiisha wada hadal doonaa.
Waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Soo dhowow, abwaan.
Walaal ali Allah yakhliyo wala tum, thank you very much. Usoo maanta diyo Omar, wallahi wax fiican baad ka sheekaysay, waa buug dhan baad ayaad akhrinaysaa oo cusube.
Haa, waxaan ka sheekeynayay gabdhaha eedooyinkooda iyo la nool iyo adigu.
Dee ku dar Saaxiib, dee ku dar, anna waxaan kugu daray saaxiibkii, dee inankii miyiga laga keenay, loo keenay ayadii, isagana la dili jiray, laxooxda laba xabo la siin jiray, inamadana shanta xabo la siin jiray, isagana labo saliidda laga yaran jiray, isagana xariifka noqon jiray.
Nin waa nin inaadeer Farax Murtiile.
Haa.
Nin waa nin, nin waa
Aad iyo aad baan Omar ku salaamaya, salaan sharaf gudoomo. Aadna kugu faraxsanay maanta inaan kulanay. Wallahi runaantii maash badan oo kusoo duubay mindhaawad la socotaa. Insha Allah markaas gaalina isu wareysan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay walaal muxuu ahaa Lambarkaa waa hadda ma joogtaa ismaha waddan Canada?
Ha, Canadan joogaa, magaaladeydii, waddankaygii baan ku noqday.
Imika.
Waddankaygii baan ku noqday, haa.
Ha, muxuu ahaa? Waaba idin imanaya, ha.
Nabad iyo naag la'aan.
Naagaha.
Adigu waxaan ku weydiiyey, baasaboorka weyn ma leedahay horta?
Ya, ha.
British ma taha?
Ha, may waa idin imanayaaba imika. Waa idin soo socdaa.
Ma noo timaadid marka haddaa British tahay?
Ma idin soo socdaaba.
Yaa.
Waa idin soo socdaa insha Allah, Happy New Yearka waabana balamiyey.
Ha, noo imow taliya, noo imow.
Ha, Happy New Yearka ayaan balamiyey wallah, ayaan imanaya insha Allah dilaya. Dhowr goor baan ka baaqday.
Noo imow, noo imow, meeshu waa shidan tahay.
Soomaali museumka bay soo casuuban ka baaqday Minnesota, laakiin waan imanayaa, muxuu ahaaye, Canada, waliba Canada.
Maraykanka weligaa ma tagto?
Ya.
Maraykanka weligaa ma tagto?
May, Maraykan ma tegin weligaa.
Canadana?
May, iyo intaas. Australia dhiman, intaasay dhiman.
North America. North Americaba maad imaan?
Ha, Australia mar baan ku dhawaaday, waxaan tegay New Papua Guinea, meesha dadka lagu cuno ayaan ka soo noqday.
Xaggee dadka lagu cunaa?
New Papua Guinea.
Ma dadka lagu cunaa?
Meel Australia u dhow, ha.
See loogu cunaa?
Caadinta laqashaa loo qaybiya dadka ya kaalbis wallah.
Bismillaahi raxmaan.
Kuwa Jungle kuwa ku jira, ayada kuwa ku jira ee waxay leeyihiin Australia u dhowda Australia. Markaa berigaas inta raashi ka tegay waaladii xaggaas ayaan tigir u goostay, berigaas ay u dhaweyd Australia.
Ma dadkaad rabtay inaad wax ka qali maxaa ku doonta?
Faaraxow, qof ma soo cuntay markaa?
Meelaa lay cuni gaadhi.
Adigu marka maxaa ka doonta? Ma dadkaa rabtay inaad wax ka cuntid?
Dee mee Australia u dhow, maad fahmin, Australia agteeda iyagana visa waa easy, waa wadan jaar la Australia weeyaan. Dadkan maaragtay madmadow wey haddana.